Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ay hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa hay-adda IOM ay kaalmo lacaga ugu qaybinaysay 70 qoys oo ka mida qoysaskii kasoo barakacay dagaalada ka socda wadanka Yeman. Agaasimaha hay-adda Soydaafo Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo guddoomiyeyaasha guddiyada xaafadaha magaalada Burco ee ay soo degeen qoysaskani ayaa ka sheekeeyey siyaabaha ay ku soo xuleen qoysaskan iyo cadadka lacagta la siinayo qoys kasta oo ay ku sheegeen $300 oo isku noqonaysa 21,000 oo doolarka Maraykanka.
Ujeedadeenu maanta waxa weeye in 70 qof oo 52 qof oo ka mida yihiin dumar, 18 qof oo ka midana yihiin rag, in maanta halkan lacag dhan $21,000 loogu wareejiyo. $21,000 oo dollar 70 qoys baa loo qaybinayaa oo midkiiba $300 qofkiiba insha Allahu helayo. Mashruucan waxaa maalgeliyay hay-adda Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, waxay soo maraysay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM. Waxaana loogu talagalay lacagtan inay noloshiina sare ugu soo qaadaan. Looguma talagelin inaad kharashaadka iskaga bixisaan, balse waxaa loogu talagalay in wax qudadaruura idinkaga soo baxaan oo yar inaad ku furataan, sida businessyo yar ama.
Burcaweynta aa aragteen ayaannu idinka dhex doonnay oo waxa ahaydeen dad gobolka lagu shaaheeyey oo aannu qofba meel ka soo qabannay, laakiin waxay ku yar wacantay inaad noloshiinna ku ilaalisaanoo aydaan idinkuna si xun u macaamilin.
Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba amja-ooga wadanigaa ee Saydaafo oonu waxqabadkiisu intana qura aanu ahayn.
Uga mahad celinayaa mar labaadka waxaa mudan qoladan Saydaafo ee ka soo shaqaysay qadarkan lacageeda maanta laydinku caawinayo qoladiinan ka soo qaxday Yaman.
$300 runtii markaynu ka wada hadalno, qofta dumar ee maanta 300 qaadataa budad howdhaydha iyo xabad makiinada iyo weliba shiid iyo dharay sudho booska way helaysaa, way u noqonaysaa.
Allah haddii Ilaah yidhaa, annaga hadda waa shaqaynaa, suuqaan joognaa haddana insha Allah. Markii horena hay-ada dib u dejintaana garab siiyey, haddana Soydaafaa garabna siinaysa insha Allah.
Xubno ka mida qoysaskan la caawiyey, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac iyo xubno kale ayaa iyaguna ka dareen celiyey kaalmadani.
Qaxootigii reer Somaliland ama reer Yeman ba ahaa, dadkii reer Yeman ahaa ee markii dagaaladu dhaceen ku soo guriya noqday hoygoodii, ama kuwii reer Yeman ahaa ee u dhashay ee si nabadgelyo soo biday reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco, in maanta aan u qaybinayno ama baaqyadii aan u dirnay laga soo jawaabay oo ay dowladda Sacuudiga ka soo jawaabtay, iyadoo uu dadaal weyn galay maxay ahaydey ururka Soydaafo. Ilaahay subxana wa tacala arrintaa ugu mahad celinaa. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan qorshahan la dejiyey.
Hadday tahay IOM, hadday tahay mataqaanaa Soydaafo, hadday tahay iyo ciddii kaleba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuun baanu codsanaynaa waxaa yare laydin keenay horta inaanay noqonaynin waxii dee ugu dambeeyey noqonaya waxa inoo bilaabmay. Hay-adaha ka qayb qaateen waxaanu leenahay yaanay gacantiinu kor iyo warbixintiinu aanay mar qura ka joogsanin dadkan barakacyaasha. Idinkuna waxayna waxaa yara hesheen aanay noqon wax dab fuula, ay noqoto bal wax business yar. Haddaad doontaan toban toban isugu taga, 10 qof hadday tahay ay isugu tagtaan, waa $3,000.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.